Annagaa wax soo malab soo samayna, durduro malaba annagaa beri samayn doona. Anigu Kulmiye ah odhan mayno. Nin walba wuxuu qabtay waa la garanayaa, wuxuu soo bandhigana waad haysataan, barnaamijyadana waad haysataan. Caqligiinu maaragtay caqligiinu inaad ku shaqeeyo ood wax ku kala doorataan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dardaarankan arday u jeedinayahay, waxba yaa laydin dhagaxaraaminino, anaa wax qabanaya, anaa wax qabanaya ma taalee. Aqoontiina idinku ciddaa doonaysa ku doorta. Markaad isku eegtaan barnaamijyada xisbiyadu wataan, aqoontu waxay idin baraysaa waxa wanaagsan iyo waxa xun bay idin baraysaa. Marka iyadoo cidba idin faanin, cidba idin dhagaxaraamin, aqoontiinu waa inayna tustaa halkaad u garataan dantiina iyo dadkiina aad u garataan ayay idin qusaysaa. Jaamacadda Eelo dufcaddii 14aad oo Ilaahay maantana soo gaadhsiiye oon u joogno, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa duco fara badan, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Nin walba nasiibkiisii ayaan ku leeyahay. Ilaahay inuu mustaqbal wanaagsan idinla kulmiyo, maadaama aad soo gasheen noloshii aad sugayseen. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta ku soo tabcay, jaamiciinta maanta ku soo biiray, aqoon-yahanadii Somaliland ku soo biiray, oo mar kasta waan idhahdaaye sidii inankii jaamacadda u sarreeyey runtii hallan ka qiray, hooyada ugu mudan tahay waalidiinta, hooyo mar kasta ugu mudan tahay inta u badan iyo dhibta ina ku soo dhacda iyada ama xilka u weyn barbaarinta ilaa iyo halka u hooseysa ee malcaamadda ilaa jaamacad laga baxayo, raggii inta badan wax kaloo ku mashquul yahay. Waxaa kaloo aad u hambalyaynaya jaamacadda, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo macallimiintiisa. Runtii dadaal badaynu soo geliyey, sidaa la sheegana tayo badan oy jaamacadaha ka horeyso la sheegay inay leedahay jaamacadda Eelo ilaa maalintii halka ka bilaabantay. Runtii waxaa ka mid ah raggii aan ka qalinjabiyey koowaad guddoomiyaha ururka jaamacadda ayaa ka mid ah. Wixii xasuusiyey habeen ay martiqaad igu sameeyeen Hargeysa igu sameeyeen, iyaga oo jaamacaddu bilow tahayoo laga shikisiiyey oo la yidhi lama ictiraafayo, dowladdu ma ogola, ayaa wuxuu yidhi waxaad noo timid buuri annagoo bilow oo sanadkii labaad iyo ama koowaadoo qaarkaya dareereenba ayaa noo timid buu soo dhex jaamacaddii soo dhex joogsatay buuri oo wadnaha magaalada ku taallay. Maalintaasaa lana ictiraafay oo la yidhi buuri war soo ka madaxweyne ku-xigeenkii soo joogsaday jaamacadda. Aad iyo aad ba taasaan kugu marti qaadnay bay idhahdeen, isaga iyo injineer Jimcaalo aan ka fadhiyay, raggii u horreeyey ee ka aflaxay jaamacadda, gaar ahaan qaybta engineerinka oo ay magac weyn ku leedahay Eelo ku leedahay. Markaan taa ka tego, waxaan maanta aanan ku faraxsanayn aqoontii laynagu tilmaamay le waa aqoontii, waa gobolkii aqoonta. Maanta kuma faraxsanin, hoos baan u dhacnay, sababtoo ah dugsigii sare imika ee laga maaragtay laga soo qalinjabiyey secondarygii inaad media ku aragteen baa laga yaabaa. Waalidkeennii oo u badan aabbaha iyo ardaygeynniiba waa khasaareen. Form fourkii maanta baxay gobolka ugu dhicidda badan la noqonay, weliba dhicid aanan la suurayn karayn. 19% baa dhacday ardaydii maanta ka baxday form four ka baxday, halka gobolka inoogu soo xigaa oo Marood Jeexa 6.7% uu ka yahay, toddoba qof wax ka dhamiyiin boqolka, innaguna 19% baa dhacay. Ceeb ka weyne ma jirto. Selel oo inaga midana way ka sii liidataa, 55 arday baa galoo 11 baa baastay, waaba kala bar iyagu. Marka la isu keen daro dee 19ka 20% bay noqonaysaa. Marka Selel lagu daro 20% buu isku noqonayaa gobolka Awdal la odhan jiray. Nasiib darro weyn weeyaan. Halkaasi waxa inagu dhacay, waxaa muuqata in waalidkeenni oo u badan aabbuhu wax kale ku mashquulsan yahay uun siyaasad iyo qabar iyo ninba nin eriyo, nin Saylici eryada, nin ku kale eryada, nin Awdaystada ka sheekeeya.
Idinkuna hadda ardaydiina waxaas ku milmeen habeen oo dhan. Dee miidi waxaad kusoo jeedaa social media, waxaan dantiina ku jirin baa lagu mashquulsan yahay. Hawshaa wuxuu yidhi ninkii odayg ahaa, sodohay fadhiga fadhi uga noqo, reer Awdal fadhiga fadhi uga noqdaan. Waxbarashadii halkaasaynu ku maraynaa. Hadduu macallinku inaga taya, dee macallin baa tayalita ma odhan karna, sababtoo ah macallimiinta aan tababarneen maalin walba tayo lagu bixiye ilaa loo sameeyey xarun gaar oo lagu tababaro unbay ka mid yihiin macallimiinta Awdal. Laakiinse xaggii waalidkii oon ardaygii warhaynin habeenkii inuu wax dhiganayo in kale ayaa maanta ceebta koowaad waalidiintii Awdal baa leh. Ardaydina dee maanta kaftami kari maysiinba mar haddii laynu yidhi maanta intaasaa ka dhacday. Taasi baan waxaan leeyahay magacii aynu ku faanaynay dee ilaa jaamacadii way saameynaysaayoo dee inta baasteena hadday dirq ku baasteen oy C iyo D mina ku baxeen, noloshii lama tartami karnaa. Didee tartankii nolosha waan ka haraynaa. Waxaynu u baahannahay hawshaasi in aqoon-yahanidan cusuba soo baxay, intii jaamacadaha kale ka baxday Awdal, waa inaad hawshaasi hormood ka noqotaan sidii loo bedeli lahaa tacliinta. Wax kale idinku dheerama, waqti dambe weeyaan. Waxaan leeyahay dardaaranka arday ujeedinayahay, waxba yaa laydin dhaga xaraaminino, anaa wax qabanaya, anaa wax qabanaya ma taalle. Aqoontiina idinku ciddaa doonaysa ku doorta. Markaad isku eegtaan barnaamijyada xisbiyadu wataan, aqoontu waxay idin baraysaa waxa wanaagsan iyo waxa xun bay idin baraysaa. Marka iyadoo cidba idin faanin, cidba idin dhaga xaraamin, aqoontiinu waa inayna tustaa halkaad u garataan dantiina iyo dadkiina aad u garataan ayay idin qusaysaa. Laakiinse odhan maayo anigu annagaa wax soo malab soo samayna, durduro malaba annagaa beri samayn doona, anigu Kulmiye ah odhan mayno. Nin walba wuxuu qabtay waa la garanayaa, wuxuu soo bandhigana waad haysataan, barnaamijyadana waad haysataan. Caqligiinu maaragtay caqligiinu inaad ku shaqeeyo ood wax ku kala doorataan baa loo baahan yahay. Aad aad baad u mahadsantihiin. Samir iyo dulqaad baa inagu ogahay, iyo inaad maaragtay samafalka badisaanoo intaad shaqo sugaysaan aqoontiina inaad cidlo la fadhiine, inaad samafalka aad badisaanoo qof kasta oo samafalo ah oo bulshada uu ka mid yahay wax u tara, marka laga tago waalidkiisa oo waajibka koowaada inuu bulshada ku nool yahayna wax badan ka taro oo waxa wanaagsan oo tilmaamo, wax xuna ka qabto ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.